100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena dunida crypto kusoo qaadanaa. 24-kii saac, 48-dii saacbo mar ayaanu hawada ku kulannaa, waxaana isdhaafsanaa aragtida teknolojiyada blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Haddaa nagu cusub tahay, like, subscribe, share. Adiga beri ma kaa gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaali ah Crypto Somali Media ay gaarto. Qodobada maanta aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan dunida iyo cryptona waxaa ka mid ah suuqyada crypto iyo suuqyada equity-ga iyo dhammaan suuqyada dunida oo idil oo waxoogaa ah caga dhulku hayn la-aana ay ka dhacday 24-kii saaca lasoo dhaafay, kadib soo baahintii nidaamka shaqee wadanka Maraykanka iyo cabsida laga qabo weli interest rate-ka ama lacagta ribada Maraykanka koruqaadkeedu inuu sii socdo. Mark Zuckerberg, madaxa shabakadani Facebook ee bedelatay magaca ee kambaniga Meta la baxday ee dunida metaverse-iga ama dunida khiyaaliga dhisaysay, shaqaalaheedii dhisayay dunida khiyaaligo albaabada loogu soo xiro, guryo la taagayahay carar. Waa kaasaa idinkoon code-ka dhammayninaba banaanka gaxwo u doonta idinka idinta la exchange coinkii BNB coin, Binance Smart Chain-ka, oo hackers ay lacag aada u fara badan breach ka qaateen, wuxuu kalifay in BNB coin uu kusoo biro coinanka fiilooyinka loo siibo hadduu xaalku xumaado. Laakiin 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka lacag ku dhow ayay hackersku la tageen. Waxoogaa waa laga soo celishay, laakiin qaar baa dhinaca hackerska jiro, waxaana la taaganyahay sidii loo isticmaali lahaa ayaa la iska rabaa. Bridge ayay lacagta ka dhex qaateen, laakiin chain-ka ayaa u muhiim ahay oo madaxa exchange-ga Binance iyo dad fara badanba waxay taagan yihiin nidaam cusub ayaa loo sameyn doonaa. Arrintaasna iminka waxay keenaysaa in developerska Binance Smart Chain ay soo kordhiyeen nidaam cusub oo hackers, maxaa la yirahdaa, nidaamkii dowladnimo ee Binance Smart Chainkooda wax ka bedeli karaya. Waana arki doonaa xaalku siduu noqdo iyo in white hackers ay ka qayb galaan si albaabkan dhinaca bridge-ada 1 milyan lacag gaari karayso lagu bixinayo, si arrintaasoo kale aysan usoo noqon. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo derbiga 10,000 waa muuqdaa. Taabashada badhanka gaduudan iga adkeeya, asxaabay, oo aanu aragna channelku in dad fara badan uu gaaro. Flare platformkan la yiraahdo oo coinkii FLR airdropkii weynaaye laga sugayay asxaabtii reer XRP, XRP kor haddaa u hayso weli Flare-na uu ku soo gaarin, toddobaadyada fooda nagu soo haya hee waxaad u dimaa dhaclaynaysaa lacag lacag la-aana inaad hesho odahebelow ababay. Toddobaadkan waxaan u dabaaldegayna derbigii trillionka, laakiin geel ilma qaadeen meel dheer ma jiraan ka dhacdo. 986 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu suuqi kusoo noqdo. Derbigii trillionka waan dhuminee. Bal adigu maxay kula tahay toddobaadka fooda nagu soo hayo in trillionka suuqa lacagtii ku jirtay oo dhan marka laysku daro aan dib meeshaas ugu noqononaano? Wargeelaan ilmuhu qaadeen nooga soo reeba, mise anaga beerta noola dirooya? 19,557 dollarka Maraykanka ayaana calaa xabad bitcoin la kala siisanaya. Chainkana markaanu fiirino dhinaca bitcoin miningka iyo howlihiisane, maalinba maalinta ka dambaysa minersku waxaan dareemi karaynaa ceerka in chainku uu isku soo shareerayo. Suuqyada dunida ayaa laga dareemayay dhulgariir waxoogaa cabsi iyo walwal isugu jirto ay kaliftay, kadib markii nidaamka shaqo ee wadanka Maraykanka lagu soo dhawaaqay in percentageka ay kor usoo kacday ama hoos u dhacdaba wax weyn aysan isbedelinoo sheekadu ay tahay in Sebtembar la yiraahdo waxay u eg tahay 3.5%, halkii Agosta ay noo ahayd 3.7%, taasoo ka macno ahaan karaysa in hay-adda lacagta dolarka Maraykanka soo daabacday ee Federal Reserve currencyga wadanka Maraykanku ay lacagta ribada dowladda lacagta dolarka kor u qaadaan ayay kalifi karaysaa. Laakiin balantuba waa aheede masii daba dheeraane ayay muhiimadu inta ay ka xambaarsan tahay. Taas waxay kaliftay S&P 500, Nasdaq Iyo suuqada dhammaan equity-ga wadanka Maraykanka oo idilba beerta inay soo wada galaan. Bitcoinna maxaa ka reebaya? Waaba karaa sheekadu naga noqotay geel ilmaqaadeen meel dheer ma jiro. Derbigii trillion kaba dhuminay oo waxoogaa derbiga 20,000 oo Bitcoin kasoo dhaco 19,500 imika la kala siisanayo, waxoogaa ay soo dhaco 2% ah. S&P 500 iyo Nasdaq iyagu naftigoodu 2 ilaa 3% ay soo kala dhaceen. Waxaanu dareemi karaynaa suuqyo kale aad u fara badan inay dhacayaan, waxaana cabsi ay ka jirtaa sheekadii Lehman oo kale, wiilashii mataana ahay, suuqada dhinaca guryaha wadanka Maraykanku inay beerta gelistoodu soo dhawaanayso maalinba maalinta ka dambeyso. Horane asxaabtii aantaan idinkula wadaagnay, suuqaasoon dumin caafimaadku weli waa fog yahay dumistiisu, laakiin hadda meel wacanay mareeho dad fara badan ayaa hantidoodu ay ku lumusaa suuqaasi marka ay noqoto. Waan arki doonaa insha Allah bal xaalku soo noqdo, laakiin waxaan dareemi karaynaa hoos u dhac in ba'an dhinaca suuqaasi inuu ka jiro. Waxaa kaloo kaalin weyn ka qaadatay markay noqoto suuqa iyo cabsidiisa maanta iyo hoos u dhaca lacagtan gaari karayso 600 ee milyan oo dollarka Maraykanka ee bridgeka dhinaca Binance Hubka iyo tokenkooda in cross-chain bridgeka lacagta lagu qaatay oo hackersku buundadan dhinaca kale loo gudbo, buundadu dhinaca gantaal kaga dhuftay oo uu ka dhex saartay lacag gaari karaysa 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Madaxa kasaajiga Binance CZ wuxuu tagnay waxaan gaarsiin karaynaa dhaawaca inuu gaaro 1 milyan, aan dhaho 100 milyan, laakiin waxaan dareemi karaynaa sheekadu inay sheekadu intaas ka dheer tahayo hackersku iminka uu awood u helay lacag gaari karaysa 70 ilaa 80 milyan oo kala duwan in chainan kala duwan, haddii aleed Fantom, Ethereum iyo Polygon ama Matic bridge ah inuu lacagtii kula baxay. Intii kalena weli dhinaca BNB Smart, Binance Smart Chainkay ku dhex xanibneed. Sababtuna waxaa kalifay inay xanibmato lacagtaasi fiilooyinka oo laga siibay. Haddii Solana la dhihi jiray fiilooyinka laga siibaayo, ilmo socod baradaa xaafadda jooga. Binance Smart Chain way nooga dhabayso, waxay tiri fiilooyinkii la siibo waaba ku wacanta xilligaan oo kale markii ay dhacdo wax la qaato, yaaba wax valid garaynaya, transaction ka hadana yaa baahinayo haddiiba chainka hawada laga saaro. Laakiin hackersku xariif uu ahaayo, Fantom iyo Binance, Ethereum iyo Maticba chainankaas ilaa lacagahan kala duwan ilaa 110 milyan oo dollarka Maraykanka uu kala baxay. Intii kalena weli waa xanibanta. Nidaam dowladeed cusub ayayna developerska Binance Smart Chain soo bandhigayaan oy taagan yihiin up Beacon Chain upgradekiisan soo socda toddobaadyadan fooda nagu soo haya. Waxaan kusoo dari doonaa nidaam dowladeed tilmaami karaya communityga Binance Smart Chain isticmaashay inay u codeeyaan saddex shay qaabkood: in lacagta la freeze gareeyo, chainku iska noqdo mid fiilooyinka laga damiyo, la yiraahdo fiilooyinka la kala baxshay, wax kala shaqeynayo male oda hebelow, waxaa waaye adoon xal lagaa helin habarteeda ka tahay in chainkan shaqeeyo, in transactionka la xaday lagu daro coinanka gubanaya, maadaama Beacon Chainku burn system ah uu leeyahay oo wax guba transactionada qeybo ka mid ah, in nidaamkaas lagu daro wixii dhan la gubo, iyo in lacagtii la celiyo. Nidaamyo kala duwan. White hackerskana waxay u ballan qaadeen lacag gaari karaysa 1 milyan qofkii baagaga caynkaasoo kala soo saari karaya, ama percentage la sameeyo, 10% refund ah, recovery funds oo loogu talagalay waxyaabahani hadday dhacaan. Waana sheeko iska dheer ahaan doontaa arrintan, lakiin waxaanu dareemi karaynaa BNB maanta keligii 5% uu soo dhacay, 600 milyanna waa ku maqan tahay. Chainka hawadana waa laga saaro, waa la danshee. Arkin doone CZ la yidhaha balaa duuba kale soo dhisaa, hawsha hore ay kasii soconay. Waxaan dareemi karaynaa in lacag gaari karayso platform kale dunida NFT waxyaaba kala duwan inay fund raising u sameynayaan. Faanooli fari kama qodna dunida khiyaaliga ah. Facebook magaca dhan wuxuu u bedeshay duni khiyaali. Dunidii khiyaaliga ahayd developerskii loo dirayne sheekadooda Horizon World waxaanu dareemi karaynaa in waxoogaa cabsi iyo walwal ay kasoo socdaan. Kambaniguna dhaqaale xumo aada u ba'an uu kala kulmay ku dhawaaqidii arrinta markay noqoto dunida khiyaaliga. Facebook ayaana kambaniga metaverse darteed waxa uu ku dhumiyey lacag aada u fara badan oo gaari karaya ilaa iyo 10.2 bilyan oo dollarka Maraykanka oo faa'iidooyin kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka kala imaanayay. Ilaa iyo iminkana waxoogaa lacaga ayuu weli sidii u dhumiya, laakiin Mark Zuckerberg waxa uu taagan yahay waxa maaha lacag ma ahaa, way imaane ee aan dhisno dunida khiyaaliga. Qofkii raba lacag dunida khiyaaliga ha dhiso.
Sheekadu heerkaas markay gaartay, Zuck ayaa waxa uu taagayaa developerskii dunida Horizon dhisaysay oo ayaga iyo communityga applicationka dhinaca tijaabooyinka markay noqoto avatarada iyo waxyaabahan dhinaca dunida qiyaali waa iska taqaana, waxyaaba qiyaaliya la dhisaa adduunyo kale ah oo dhinaca computerka dhexdiisa. Waxayna rabaan mararka qaar developer markaa tahay in codadkan iyo waxaanaad qorto dadka qaar ay feedback audit waxba kaa soo siiyaan oo dad kale oon adiga ahayn ay tijaabiyaan, ama asxaabtaada aan ahayn, ama asxaabtaada ku xiran, ama asxaabtaada naftigooda, si aad u hesho horumarintii guushii inaad gaartay iyo in weli wax kugu dhiman yihiin. Company ayaana jira Horizon World la yidhahdo arrintaas loo xil saaray oo ka shaqaynaya, laakiin asxaabta waxaa lagu yidhi codekan asxaabtiinana uma diri kartaan albaab gaara, tijaabadan idinkaa maraya, hooyadeeda ka taa banaan kale inay usoo baxdaan idinkoo soo dhammayn Horizon World dunida la yidhaahdo. Community feedbacka yareeya, codeka qora, anagu anugu daahinina meeshaan maxaa hal sana guri ku xirantihi waxna ma soo socdaane horteeday ka tahay runta groupkii maxay sheekadii. Barnaamij waxaa jiro oo la yiraahdo Hayaanka Teknolojiyadda aan umaleynaa oo Hayaanka Teknolojiyadda oo Crypto Somali Media ka baxay oo silsiladooyin dhinaca siyaasadda markay noqotay teknolojiyadan cryptocurrency-ga. Marka qaybtaas waxaa ku jirto ereya cajiiba oo hadda qaybahan muuqaalkan aan nooga dari doonin oo xambaarsan xogtaas, laakiin aan is leeyahay bal asxaabtii qaybahaas ku noqota ayagana update kale ayay ka helayaan. Bal maxaa la yirahdaa waxyaabahan qayba gadaal ka kala socda. Flare ayaa airdropkiisii ugu horeeyay iminka waxuu ku xaqiijinayaa markay noqoto asxaabta dhinaca dunida XRP holdersku in ay sugayeen muddo aad u dheer, isla markaana ilaa iyo iminka dad aad u fara badan ay taagan yihiin Flare airdropkii aaway, lacagtii lacag la-aanta ee dadkii coinka XRP haystay. Jenan aad u fara badan ayayna horay u ballan qaadeen in Flare ay usoo daynayaan, laakiin waxaan arki karaynaa in ku dhowaad October 24-keedii, 6da November, meelooyin kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay kala qabsanayaan. Waxaan dareemi karaynaa hawshu inay soo bilaabatay 14-kii July, laakiin weli waxaanu dareemi karaynaa qeybo kala duwan Flare airdropkeedu in si fiican dad fara badan uusan u gaarin, laakiin waxay ku waramayaan reer XRP waa naga diyaaray taagiin coinanka, waa idinku soo daadinaynaa. Nasiib wacan asxaabtii ka faaidaysanaysa. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share beni makaa aha anagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Asxaabtiina muuqaalka la wadaaga, aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Waana saxiibkii siidkooda dhahaya meesha waa howd asxaabay, geel ilma qaadeenna meel dheer ma jiro. Trillionka toddobaadka soo socda u dabaaldegaynaa waxoogaa shabtanne. Federal Reserve currencyga iyada naftigeeda qola kalea ku dhegano doonta sidan uma sii kaxayn karaysee. Bal aanu aragno koorsiga xilliga ay bedelayaan. Waana saxiibkii siidkooda dhahayo hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.